Wareegto ka soo baxday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu go'aamiyey in doorashada xisbiyada qaranka la qaban doono taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2023, si loo helo baa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday madaxtooyada saddex xisbi qaran oo ansaxsan lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sanno ah, si waafaqsan qodobka shanaad farqadiisa saddexaad xeerka ja ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka, sida ku xusan qodobka 83aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan 13-ka Noofembar 2024, iyadoo la raacayo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa go'aamiyey in doorashada xisbiyada qaranku ka qabsanto dalka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2023, iyo in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabsanto taariikhdu marka ay tahay 13-ka Noofembar 2024. Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.